Taagana waxaa waaye waa fagaarihii khayriyadda weeye. Taariikhda uu leeyahayna waa la wada ogyahay. Dagaalka hadda ma bilaaban, waxaa bilaabay dowlado iyaga ka awood badan oo ka waaweyn oo macnaha xagga military ahaan iyo logisticaba ka dhisan oo ku guuldaraystay. Soomaaliya weligeed horta dagaal cir iyo dhul ah way ku haysay dowladdan Somaliland. Dagaalkan waxaad soo bilaabanaya maahan. Waxaan hadda taagannahay markaan mawduucaas aan dib u dhigto, waxaan hadda taagannahay waxaa waaye waa fagaarihii khayriyadda weeye. Taariikhda uu leeyahayna waa la wada ogyahay. Dagaalka hadda ma bilaaban, waxaa bilaabay dowlado iyaga ka awood badan oo ka waaweyn oo macnaha xagga military ahaan iyo logisticaba ka dhisan oo ku guuldaraystay. Maalin dhow hadda waxay ahayd midii hawada. Hawada waad aragtay xaaladdeeda halkay ku dhammaatay. Haddana waxaa soo cusboonaaday arrimaha badda. Baddana waxaa waaye un neefka waad garan kartaa markii la qalo, marka ugu dambeyso waxa uu lugta u dhaqaajiyo waa marka ugu dambeyso nafta ka baxayso, waa rajo uu qabo, soo ma? Marka rajo yaroo waxay ku jirtaa mar un waad ka guulaysanaysaan. Guushana waxaan leeyahay halka cirka iyo dhulka isku jiraan ayay ka jirtaa macnaha, ma garatay? Marka Soomaaliya hadda ma laha ciidan bad oo ay Somaliland ku maquuniso iyo awood heer sare ama caalami ah oo ay ku maquuniso Somaliland. Dadkaana adeer, dalkaana dad baa u dhintay, dadkii u dhintayna dadkii ay dhalayna ilaa hadda jooga. Haddii bad aad ka soo weerartay, haddii aad berri ka soo weerartaba, adeer, dagaal waa dagaal, dagaal cusub oo la iclaamiyo un waan isleeyahay.